Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel waliba ood maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya maanta ciyaaraha oo uu ku jiro warar kala iibsigu ciyaartooga. Yaa bal maxaa boota ku gelina? Adduunku ma la booteeyo. Barcelona xalay madaxweynaheedu waa isku booteeyey, ta ka dhacdayse waa la ogaaday. Heshiiskii Griezmann iyo kii Neymar waraa jiri doona wishka hayeero. Xaaladdu waa xun tahay reer Barcelona oo maanta xaaladdu aad bay u xun tahayo, yaan lagu wada weeryahan weyn weeyaanoo maanta sheekooyin yaablan kaaga hayayo Atletico Madrid oo ka carootay Barcelona iyo madaxweynaha Barcelona oo ka cariisiyay Neymar iyo qodobo kale baan kusoo qaadan doonaayo. Saakay xaalkuma fiicna iyo maantuba iyo xalayba kasoo bilow iyo qodobo kale maanta kusoo qaadan doona wararkiina ciyaaraha oo uu ku jiro Juventus oo doonaysa inay ka dulqaado Lukaku, kuwa kan ee la yidhaahdo Inter Milan iyo weliba Pogba oo isaguna baxaya. Raiola oo ah ninka wakiilku ah ninka kan wuxuu yidhi madaxdu kooxdana way og yihiin, tababaruhuna wuu og yahay. Pogba hawshiisu haddabaan wadnaa uu kaga bixi lahaa Manchester oo cada haa oo cad. Pogba uu baxaya durbana Madrid baa dalab soo dirtay. Xaaladdu Pogbana waa allow sahliya ninka lagu bedelan maanta kuu sheegi doono iyo qodobo kale oo uu ku jiro ciyaari Africa caawa kuwa la ciyaarayo faraciintii Maxamed iyo kuwa kaleba. Senegal waa soo baxay Mane iyo weliba America waxay dhowr final ku kulmaanba Chile iyo Argentine dhowr finalba waxay isku arkaan sanadihii ugu dambeeyey. Ilaah wuxuu caawa kasayaa inay kaalin saddexaad ku tartamaan. Waaryaha odagu ha ciyaarsiin waxa samaradiisan kaga dhicin, haddii la rabo xataa saddexaadka yaan lagu garaacin weeyaan. Iyo qodobo kale ayaanu soo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Waayahayo, bal wararka ugu waaweyn kala iibsigu baanu soo qaadanaynayo. Marka kan aanu ku horumarno arrinka weyn ee suuqa kala iibsigu ciyaartooga. Baryaha mucaaradka ciila dilay, micnaha waxay lahay mataqaanaa, wallahi maxaan samaynaynaahe, kuwan ba isu adkeynayo inay Neymar ay soo wataan, Griezmanna waa soo wataan, labadii balaayna waa joogaan. Mucaaradka baryahana waa iska daba guryamayeen. Wallahi horta qof kastaa og haddii micnaha in afartaasoo meel isla galo ay balaayo dhigayaan, qof kasta ayaa og. Laakiin jamaahiirtu waxay baryahan un aad u rajeynayeen in wax walba ay iska burburaan oo ay baaba noqdaan si Barcelona sanadka dambe ay marada ugu ridaan, ay mar kale u weerartay marada ugu dhacday bay iska doondoonayeen. Laakiin maanta war aan idin wada reer Barcelona calooshu idinka xanuujinayaa, maxaa yeelay aanu ma arkinba boota noocan maan arkin weligay. Ciyaartoy waa la rabi jiray, ciyaaryahan heblow wadahadallaa noo socdaa aabaa ar Barcelona warkeeda weynaa. Madaxweynuhu Barcelona xalay arrin badan buu ka shaqeeriyey. Waxyaabuu madaxweynuhu Barcelona xalay markii lasoo bandhigay Frenkie de Jong baa lasoo bandhigay oo taageerayaal badan loo soo bandhigay shalay. Inta loo soo bandhigay Frenkie de Jong ayaa waxuu madaxweynuhu Barcelona ka hadlay arrimo badan oo ay ku jirto Neymar imaanshihiisa, Griezmann imaanshihiisa, maxaa la yirahdaa, iyo arrimo kale oo muhiim ah. Waxyaabihii uu ninkaa ka yiri waan ku horumarayna, waxyaabihii caradan dhaliyay baan ku horumarayna. Ninka kan heshiiska Neymar iyo Griezmann si u kala jawaab baan kuu sheegayaa. Madaxweynuhu Barcelona waxyaabihii yiri waxaa ka mid ah arrinka Griezmann. Isagoo ka hadlay wuxuu yidhi: arrinka Griezmann maalintii Khamiistii ahayd ayaan wadahadal la bilownay kooxda Atletico Madrid. Yani wuxuu caddeeyey inay Griezmann doonayaan inay la wareegaan. Marka madaxweynuhu Barcelona kama gamban in Griezmann ay la wareegayaan. Wuxuu yidhi Griezmann arrintiisa hadda ayaan wadahadal ka bilownayo, annagii Atletico Madrid wadahadalaa noo socda oo ku aadan Griezmann uu Barca kusoo biiro. Taas wuu caddeeyey, waana war ay ku farxeen jamaahiirtu Barcelona. Xalay breaking baa lasoo wadageliyay caalamka warkaas degdega ahaa ee ahaa Barcelona oo xaqiijisay in Griezmann wadahadal kula jirto. Yacni meesha waxaa ka baxay wixii la qarqarinayay ee ahaa Griezmann kooxdu ku biri lama ogaa, meesha ka baxday. Marba hadduu yiri madaxweynuhu Barcelona Atletico Madrid baan gorgortan ka gali jirnaa arrinka Griezmann, warku wuxuu noqday war degdeg oo ah in Barcelona ugu soo socda Griezmann. Markuu arrinkaas yiri wuxuu ka hadlay arrinka Neymar. Wuxuu yiri Neymar wuxuu doonaya inuu ka tago kooxda Paris Germany. Neymar waa run, wuu doonayaa inuu PSG ka tago, laakiin PSG-na ma doonayso inay isagu iibiso. Meel loo raac arrintaas marka meel loo dhaafo malaha buu yiri. Macnaha madaxweynuhu marka Barcelona wuxuu yiri Neymar inuu baxo ayuu doonayaa, laakiin kooxdiisu ma doonayso inuu ninku baxo. Haddaba wuxuu marka micnuhu meesha ku muujiyey in aynu ciyaartoogu qorshuhuba ugu jirin. Waxaa kaloo yaab lahayd in madaxweynuhu Barcelona uu weli ku adkaysanayo hadalkiisii ahaa Cusmaan Khabaar ama Cusmaan Dembele ayaa ka fiican Neymar. Hadda kahor buu sidaas yiri, xalay mar kale la weydiiyey. War waxaa la yidhi adiku haddaba Neymar baad raaraadinayseene, hadda bal ka waran baa la yidhi hadal hadda kahor aad tiriba waxa uu ahaa baa la yidhi inaad tiri Cusmaan Dembele ayaa ka fiican Neymar, hadalkaas weli ma qabtaa baa la yidhi. Ha, weli waan qabaa weli fikirkaas.
Hadalkii aan hore u dhahay oo Cusmaan Dembele ayaa ka fiican Neymar weli waan qabaa, uu leeyahay. Ka war ninka soo socdo ee lasoo tutuuga laga sii xanaajinaya. Ka war Neymar waxaa la dhahaa, mataqaanaa, still Cusmaan Dembele kaa fiican. Bal ka war qalqaaladaas, wax macquul miya? Macna wax macquul ma ahan. Ciyaaryahan dhan lasoo wata waxaa lagu leeyahay Cusmaan Dembele haysana oo ka fiican oo Neymarkaba. Marka wax macquula la rabaa, micnaha waxa inay socdanaya la rabaa. Madaxweynihii Neymarku ka xanaajinayaabe, Ilaahay amarkii wuxuu yidhi Cusmaan wuu yar yahay, wuuna xirfad badan yahay, wax walba ayuu samayn karayaa, waxaanu doonaynaa asagu inaan Barcelona kusii haysano. Marka wuxuu leeyahay weli waan ku kalsoonahay, welina waan aaminsanahay hadalkaygii ahaa ee Cusmaan uu ka fiican yahay Neymar. Meesha wax ma yaalan, walaalkeeyow, hana wareerina Neymar, Neymar hanagu wareerina. Xaaladdu Neymar maanta waa sii dhumanaysaa, waa dhimanaysaa. War waxaa la yidhi Messi waa idin amraa baa la yidhi oo ciyaaryahan hala keeno uu yidhahda, maxaa waxaas ka jira? Mayuu yidhi, waxaas ma jiraan. Annagu Messi marna mana weydiiyo ciyaaryahan hebel hala keeno, namana hudhoyle maradu hanaga ridina. Waxaa la yidhi Griezmannka aad hadda soo qaadanaysaan hore uu idin diidiye, maxaad ka leediin baa la yidhi. Asagu keligii ma ahan buu yidhi, ciyaaryahano markii horena diiday kadib dib aan u siibsanay ma ahan buu yidhi. Waxaa jira Henry, David Villa, Fabregas iyo kuwo kale jiriyo markii hore aan ku guuldaraysanay, kadibna aanu soo qaadanay buu leeyahay. Arrinta Cusmaan Dembele Coutinho wuxuu caddeeyey in labaduba ay kooxda Barça ka tirsan yihiin, muhiimna ay u yihiin. Marka xaaladda cayaartoogu Barcelona iyo suuqii baryahan lasoo daldalayay, maanta rajadii ku aadanayd Neymar horta waa dhimatay. Tan Neymar meel iska dhigo, macnaha nin la dhahayo Cusmaan Dembele kaa fiican la leeyahay. Xitaa wuxuu yidhi annagu biishii ninku inuu wuxuu doonayaa, laakiin biishii ma doonaysa inay fasaxdo. Warkaas dhan wuxuu ku caddeynayaa Barcelona aysan waxba dhib isku saarayn la wareegidda Neymar, laakiin Neymarkii haddii la waayey yaa warkiisan uu sii caddaanayo. Griezmannkii yaa Griezmannkii aba la isku haystaaba. Ya waxaa labaduba yaan la weyn weeyaan hadda. Griezmannkana yaan la weyn oo Neymarkana yaan la weyn. Neymar markiisu ninkaas wuu ku caddeeyey, wuxuu ku leeyahay Neymar warkiisu ma jiro in badan buu ku leeyahay. Haddaba Griezmannkiina waa la isku qabsaday. Xalay madaxweynuhu Barcelona hadalkuu yiri ayaa carigeliyay kooxda Atletico Madrid oo baryahan yaa ay tataabtale ka ahayd, oo uu ninkan ka cariisiyey Griezmann oo yiri waa idinka tegayaa ciilahay Atletico Madrid, waxayna hoos ka ogeyd in wadahadal ay u socdaan Barcelona. Markuu xalay madaxweynuhu Barcelona yiri wadahadallabaa noo socda Atletico Madrid oon Griezmann kula wareegayno, hadalkaas wuxuu dhaliyey isla markii inay warar saxaafadeed soo saarto kooxda Atletico Madrid. Waxay yidhahdeen waryaa Griezmann tababar kusoo laabo Axadda, shuqul xumida shuqul xalaalida, waryaanaga naqayaanaysaa dusheena ka samaynaysa heshiis miya, waryaa tababar kusoo laaba layidhi. Ninkii dhammaa ee Griezmannkii aa lasii weyn rabaa, macnaha Griezmannkii abaa la weyn rabaa lagu leeyahay. Macnaha iskaba dhaaf Neymarkaas, kiis weyn waa kiiskaas, waa wax dhow ma ahan. Griezmannkii baa de ayaa ninkii ayaaba la weyn rabaaba. Atletico wax carootay, bal maxay tiri kadib hadalkii maanta ka soo yeeray madaxweynaha Barcelona? Waxay Atletico doonaysaa inay caddayso siday wax u jiraan. 14-kii May wuxuu Antoine Griezmann ku wargeliyey kooxdeenna in uu baxayo, go-aankiisa kooxdu kaga baxayo ayuu u caddeeyey dhammaadkii xilli ciyaareedka. Kulankii maalmahaasu waxay Atletico Madrid ogaatay in Barcelona iyo ciyaartooygu heshiis sii gaareen. Waxay leeyihiin anagu horan usii ogeen markuuna dhahay waan baxaynaa, waan baxayo lahaa ay leeyihiin, heshiis nula sii gaaray Barcelona waa waxaan sii ogan bay leeyihiin. Waxaana qoraalkay ku caddeeyeen in heshiiska Barcelona iyo Griezmann uu dhacay lugtii labaad ee Champions League intuu lala ciyaarayay Juventus Atletico ay ciyaarayeenba inuu dhacay. Waxayna sidoo kale caddeeyeen in hadalkii madaxweynaha Barcelona uu yiri ee ahaa in wadahadalla ay la furtay Atletico Madrid uu yahay mid sax ah, laakiin ay ku dalbadeen keliya in lacagtu 120-ka malyan ay laba mar kala dhiidhiibaan. Annaguna midaas waan diidna bay yidhahdeen Atletico. Lacagtu wada bixiya, deen deen iyo waxaan soo celcelinaynaa ma ahan, yarees ma ahan, waxaan ka tigsanaysaan dhaafaan dhahanay bay yidhahdeen, oo 120-ka milyan wada bixiya baan nidhi. Waxaan anagu aaminsannaha bay leeyihiin Barcelona iyo Griezmannba inay anagu ixtiraam dare nagula dhaqmeen oo ay gadaashiina ka heshiiyeen, xitaa taageerayaashiina ixtiraam daray ku sameeyeen. Micnuhu Atletico waxaa ka caraysiinaya Barcelona inay heshiis la sii gaartay cayaaryahan kooxda u ciyaaray. Xitaa waxaa leeyahay kulankii Barcelona iyo Atletico Madrid ay ciyaarayeen, Griezmann wadahadalay kula jirtay Barcelona, kii Juventus iyo Atletico ciyaarayeenna wadahadalay kula jirtay Barcelona. Marka see cayaaryahan adugu heshiis kula sii jirto, xataa ma laga yaabo inuu xataa gool kaa dhaliyo? Marka waxay isleeyihiin ninkan waa idin qayaanay, uma dulqaadan karnay leeyihin waxay Barcelona iyo Griezmann nagu sameeyeen. Waxayna soo saareen bayaan cad oy ku leeyihiin waa inuu Griezmann Axadda kusoo laabtaa tababarka kooxda oo cad. Waxaa la yidhi iib iib ma ahay, waryaa tababar kusoo laabaa la yidhi. Xaalka saaka waxuu yahay idinkaa isku faanfaanayo. Bal warkaas maxaa gelina? Warka maxaa gelina oo ah Griezmann heshiisaan lasii heshiis baa la wadahadallaan kula jirna Atletico? Warkaas maxaa ku gelina? Nimankan iyagaaba xariiqa xariisane, yaa maxaa ku gelina warkaas? Kabtaas maxaa kuu gelina? Ninaadan la wareeginaad waxaad leedahay hebelaan aan wadahadal kula jirnaa, maba arkin ba ayaantan koox dhays ma maqashay ninkaas waa heshiis wadahadalaa noo socda? Ma jirto, ma jirto. Waxaana qoraalka ugu dambeyn Atletico lagu sheegay in kooxdu ay amar ku bixisay Antoine Griezmann, wakiilkiisa iyo walaashii, si lamida qareenkiisa lagu wargeliyey inuu xidigu Axaddu tababar kooxda kusoo laabto.
Warkeeduna wuxuu Atletico yahay in si adag ay ugu soo horjeedo habdhaqanka Barcelona iyo Griezmann ay ku kaceen, iyadoo Champions League la ciyaaray oo ciyaartoygu kooxdu ka mid yahay inay heshiis hoosta kasii gaaraan. Waa wax aad loogu carooday. Marka meesha tar waxaa ka caddaatay Barcelona inaysan isku dayeen la wareegidda Neymar. Oo madaxweynuhu Barcelona wuxuu caddeeyey inay ku qanacsan yihiin Coutinhahooda iyo Neymarkoodu, meel loogama socdaan bay leeyihiin. Xataa wuxuu yidhi Neymarku waxaa ka fiican Cusmaan Dembele. Marka Cusmaan Dembele waan idhaahdee, marka iskuma dayeysa Barca in la wareegta Neymar. Kiiska Neymar halkaas dhig. Marka Griezmannkii yaan la weyn wayaano. Hadda Barca waxay tahay inay gogol la gasho kooxda Atletico Madrid oo marada noo celi tiraahdo Griezmannkuba yaan la weyn. Maanta weerarkii caanka ahaa ee la wada sugayey ee ahaa GNM+S, Griezmann, Neymar, Messi plus Suarez waa dhiman rabaa. Marka xaaladii waa kaaye, Barcelona maanta meel xun bay taagan tahay. Alla mucaaradka yaa arko, goos dambay ka qoslayaane. Suuqu kaliisu waa iska marxalada badan yahay. Ciyaarihii Africa Cup of Nation waa la ciyaaray xalay. Senegal waa badiyo, Mane baa dhaliya gool. Arninkaas waa walow darbajisaagu lumiyey, haddana waa badiyeen wadankiisu, isagabaana goolka guusha u dhaliyo. Sidoo kale waxaa jiray xalay ciyaar ay u dhexaysay wadamada Benin iyo nimanka kale Morocco. Ziyech xalay gool buu ka khasaaray wadankiisa elbiriqsi ugu dambeeyay ciyaarta. 90-ka daqiiq wixii lagu daray bay rigoore heleen. Ciyaartu waa dhaduu dhali way dhammaan lahayd, rigooradii buu khasaariyey. Waxaa waqti dheeri baa lagu daray 30 ah, kadibna waxa uu waddankiisu dan ka khasaariyay fursad kaloo weyn. Ziyech xalay waa ooyiyo, Morocco way hartay oo Benin baa soo baxay, rigoorayaal ku soo baxayo. Waan dareemayay nin xilligaas gool cunayo oo khasaarinayo in waddankiisu laga badinayo. Caawase ciyaaruhu Africa waa wadanka Maxamed Saalax ee Masaaridu ee Faraciintu Masar oo la ciyaaraya South Africa, saacaddu waa 10-ka habeenimo. Sidoo kale Nigeria Cameroon baa ciyaaraya caawa 7da fiidnimo. Argentina iyo Chile waxay ciyaarayaan caawa kaalinta saddexaad ee Copa America, waxaana ciyaarta soo geli doontaa 10-ka habeenimo. Kaalinta saddexaad xataa yaa laydinka badinyaa, Chile waa idin baratay ayaantaane. War waa ceeb odagu yaan la ciyaarsiin kaalin saddexaad, waxaas waa mara dhace, xataa laga yaabay taabaa lagu sii garaaci karayaaye. Warar kale ugu weyn suuqa kaliisugu ciyaartoogu wuxuu maanta yahay ninkii Pogba ahaana arrintiisu meelba iidan u dhacday. Sida Barcelona loo karkariyey buu xalay wakiilka cayaartooga Paul Pogba u karkariyey kooxda Manchester. Waxaanu caddeeyey in qof walba Manchester ka tirsan uu og yahay inuu Pogba baxayo. Waxba yaysan isdabaalin buu yidhi, qof kasta uu ogyahay inuu Pogba baxayo oo Manchester ka tirsan, macal tababaru iyo macal madaxduba. Waxaan warkiisa ku daray mataqaanaa, haddana wadahadallabaa noo socda oo Pogba kooxda Manchester kaga tagayo. Hadda howlihii uu kaga bixi lahaa Manchester baa noo socda kulaha oo cad waade ma qarqaranaya xataa. Ar wakiilkan dhiblo wayaano Mino Raiola. Pogba xaaladiisu waa xumaatayo, Manchester waxay tahay inay raadsato bedelkiiso. Haddaba ninka kan wakiilku ah baa xaaladu qarxiyey, xitaa kooxaha raaraadinaya hunguri weyn baa galay oo Madrid durbadiyo xalay lacago 75 malyan iyo macalbayl bay soo bandhigtay. Waxay tiri war naga qaata inta taa, kadib markuu ninkan uu arrinku qarxiyey. The Times uu sheegay Raiola wuxuu yidhi qof walba ayaa og Pogba inuu rabo inuu kooxda ka tago. Qof walba kooxda ka tirsan, macalinku iyo madaxdu baa og inuu Pogba baxayo. Sidaas daraadeed haddana waxaan ku jirnaa buu leeyahay howlaha qorshaha uu Pogba kooxda kaga baxayo. Howlihiyaan wadna uu ku yiri, howlihii hadda socda uu Pogba Manchester kaga bixi lahaa. Warkaasuna wuxuu ahaa war kaloo yaab loo suuqa gilgilay xalay. Madrid baana dareenkeeda hadda soo weecisayoo waxay Zidane uu doonay ninkan uu gacanta ku dhigo 72 milyan iyo Bale ama iskabay doonayaan in Manchester kaga badashaan. Juventusna waxay doonaysaa Lukaku inay ka dulqaado kooxda Inter Milan. Wax ma dhaafan Ilaahay amarka. Juventus wax dalbadna kuwaana lacag ay haystaan moogtahay, qof kasta waa iska dalbanayaan. Hadda Lukaku bay dalbadeen oo ay doonayaan ka dulqaadaan Inter Milan. Ninkan Manchester waxay ku doonaysaa lacago 75 milyan, raali bayna ka tahay inuu kooxda ka baxo. Hadda tartanka Inter baa doonaysa inay qaadato, laakiin Conte waxa ka dulqaadaysa kooxdiisa Juventus. Wararku waxay leeyihiin Juventus baa tartanku soo gashay. Dhan kale Callum Hudson Odoi diyaar wuxuu u yahay heshiis cusub inuu Chelsea u siixo. Frank Lampard baa ku qalqaalay inuu kooxdu sii joogo ninka kano. Waxaa kaloo jirta in cayaartooga lagu magacaabo De Ligt weli la filay inuu Barcelona yimaado xilli markuu burburay heshiiska kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sidoo kale xataa warar baa sheegaya Manchester in heshiis la sii gaartay. Wariye Faransa wuxuu soo warinayaa in Manchester la sii gaartay heshiis De Ligt, laga yaabay inuu shaah ku qaataan ciyaartoogu, laakiin madaxweynuhu Barcelona ayaa kalsooni weyn isbidaya markuu xal waxaas dhan isku wada qarxiyey. Uu yiri Neymar ma imaanayo, yacni Neymar inuu imaanin cadeeyey, uu arinka Griezmann uu asaga xumeeyey, afkiisa wuxuu ka sheegay baa xumeeyey. Athletic afkiisa ka gaadgaadaysa inuu yiraahdo wadahadalaan kula jirnaa waxaasna isagoo xali jijibiyeyna. Waxa uu kaloo yiri De Ligt meeshuu ku biri anigu waan ogahay. Inuu yidhahdo madaxweynuhu Barcelona waan ogahay halkuu De Ligt ka ciyaari doono xagaaga dambe. Waxay taageerayaasha Barcelona u fahmeen weli De Ligt inuu kusoo birayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xataa saaxiibkiisa Frenkie de Jong oo shalay soo bandhigay baa ugu baaqay inuu kooxda kubadda cagta Barcelona yimaado. Frank Lampardna waa kaayay tababarkii ugu horreeyay la bilaabay kooxda Chelsea oo baryahan ciyaar saaxiibtinimo ciyaari doonto dhalinyaro yaryar oo uu ku jiro Batshuayi iyo Pedro iyo kuwa kaleba isku haystaayo, Ethan Ampadu iyo Chalobah bay haystaan. Chelsea ma sanadkan wax laga filayo Chalobah, Chalobah bay iska wadaa. Ilaahay amarkii suuqina waa laga.
Ganaaxayo Hazardkiina waa ka tagay. Iska jalaboheeya oo iska bashwaayeeya, iska bakayookeeya, bale waan arki doonaa meesha ku dambaysaane. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu maanta cayaaraha Arsenal waxay warar ku leeyihiin in ay la xiriirtay wariyaha difaaca xulka Argentina hadda u ciyaarayay, ninkaas oo ah ninka lagu magacaabo Walter Kannemann oo u ciyaara kooxda Brasiliyaanka ee Gremio. Haddaba ninkaas bay wadalo kula jirtaa Arsenal oo ay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigaan difaaci Argentina. Xataa waa doonatay Arsenal meel kasta kuboodkeeda waa ka Argentina xataa waa ka dhaceen. Ka waran Leicesterna? Waxay warar ku leeyihiin waxay ku garaacday Manchester la wareegidda ciyaartooga Tielemans oo Manchester ay doondoonaysa inay ku bedelato booska Pogba. 40 milyan bay naqarka u saaran tahay baa lagu leeyahay in Tielemans ugu biiro kooxda kubadda cagta Leicester. Laakiin Manchester waxay doonaysaa baa yidhi bedelka Pogba inay ka dhigato kaas oo xalay wakiilkiisu uu cadday inuu kooxda ka baxayo, ninka lagu magacaabo Saul oo u ciyaara kooxda Atletico Madrid, oo xilli Bruno Fernandes ay doonayaan. Waxaa kaloo ay doonayaan ciyaartooga Saul baa lagu leeyahay oo Ole Gunnar Solskjaer baa aad u rabaa leeyahay ninkan uu qadka dhexe kaga ciyaara Atletico, Saul Niguez. Waxa ay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan. Marka Saul bay hadda Manchester bartilmaameed ka dhigteen baa leeyahay, ku bedelanayaan ninka Pogba la yidhaahdo. Gabadhu Maraykankana waxay leedahay Morgan, war anigu kaligay maxaa laygu haystaa? Gabadhu Maraykanka Alex Morgan ayaa maalin laweyd markay Ingiriis gool ka dhalisay waxay dabaaldeg waxay samaysay sida shah la cabayo oo kale, taa oo lala fahmay inay Ingiriisku sida shah oo kale u cabayso ayaa waan idin cabay bay leedahay gabadhu. Way ka xanaajisay saxaafadda Ingiriiska iyo dhammaan qolyuhu Ingiriiska oo dhanba. Marka sida Ingiriiska wuxuu kula dabaaldegtay sida shah loo cabay oo kale bay u cabtay, dabaaldeg shah la cabay oo kale ay samaysay. Waxay tiri, maxaa ilaa hadda dabaaldegayga loo haystaa oo loo sheeg sheegayaa oo xumaan looga dhigayaa? War waad aragteenba kubadda cagtu bay tiri, dadku qaar waxay sameynayaan. Taas way kala jeedo Ronaldo markii uu Atletico gool ka dhaliyo sidaan u dabaaldegay yeesta yiri, xataa Simeonena uu sidaa nooca u dabaaldegay, laakiin la ganaaxay, walow Ronaldo uu ka badbaaday ganaaxa in la ganaaxo. Wuxuu leeyahay, anigu maxaan lagu haystaa leedahay dabaaldegeena? War waad aragteen bay leedahay kuwa ciyaartooga waaweyn ee kubadda cagtu waxay sameynayaan. Ronaldo bay kala jeedaa. Lacazette iyo Aubameyang taageerayaasha Arsenal waxay ugu baaqayaan inaysan kooxda ka tagin oo kooxda celiso ninkan Aubameyang. Manchester baa doonaysa, Lacazettena Barcelona kooxo kale doondoonaya. Marka waa kaa. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha maanta, Barcelona waxay warar ku leeyihiin weydiiday dalab ka yimaaday kooxda Inter Milan oo ahaa in Vidal iyo Nainggolan la isdhaafsado, Vidal uu Inter maro, Nainggolan uu Barcelona yimaado. Hadda Barca weydiiday baa la yidhi in Vidal ay ku badashaan Nainggolan. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha maanta, Napolina waxay dalbatay ciyaartooga Icardi, waxaana ay maamulka Napoli la kulmeen xaaska ciyaartooga oo wakiilkiisa ah ee Wanda Nara. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana maanta ciyaaraha, Rivaldo wuxuu leeyahay haddii Argentine VAR loo isticmaal lahaa ciyaarteeda maalin dhaweed markay Brazil la ciyaarayeen, laba gool bay heli lahayen, laba rigoore bay heli lahaayeen buu leeyahay. Marka ninkan sida dhahaya waa nin Brazila. Rivaldo wuxuu hadda leeyahay Argentine gar ayay u lahayd buuri inay cawdaan, laba rigoore ayaa laga diiday. Haliga Brazil baa sida dhahaya, haddii VAR loo fiiri lahaa kolba rigooradaas way heli lahaayeen buu leeyahay. Waxaa sida dhahaya ogowe waa nin Brazil Rivaldo, walow Messi aad u ixtiraamayo maadaama Barca usoo ciyaaray. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana maanta ciyaaraha oo imise dad baa kasoo qayb galay soo bandhigistii De Jong. 20,000 oo taageerayaal baa kasoo qayb galay wiilka yar ee Barcelona ee Frenkie de Jong. Jamaahiirtu Barcelona shalay way u duceynayaan, waxay lahaayeen wiilkaynu yaanu ku fashilmin kooxda, ha noqdo mid ku guuleysta kooxda. Shalay baska bay ku wareejinayeen, duco weyn baa lagu sameeyey wiilkan, waa loogu duceeyey. Catalonia waxay yidhahdeen kan waa mustaqbal weyn oo shuushow bax bay yidhahdeen, yaanu wiilku balaayo naga kor fadhiisan bay yidhahdeen. Hasa soo bandhigistiisa waxaa ka qayb galay 55,000 oo inu taageero baa ka qayb galayo. Javier Zanetti wuxuu beeniyey wararka sheegaya in Barcelona ay qaadanaysa ciyaartooyga Lautaro Martinez, waxaanu sheegay Lautaro inuu kooxdooda muhiim u yahay uuna ku faraxsan inuu kooxdu sii joogo. War Barcelona, waaryahay, maanta xaaladda waa idinku xun tahay. Anigu waad ogtihiin waan idinla shaqaynayaa, mar walba xaaladda suuqa idinka jirta waan idiin soo gudbinayo, laakiin anu maanta maxaan madaxa ka dareemayaa? Neymar inaanu soo soconna horta madaxa ka dareema. Horta Griezmann inkastoo Atletico carootay oo ay ka caroodeen inaad heshiis hoos kasii gasheen, ay ka carootay, hadda ay gufurtas ku kicinayso, waa laga xaltami karaa mida taa, still waad qaadan kartaa Griezmannku oo xal baa laga gaaraya. Laakiin Neymar inaanu soo socon madaxweynaha Barcelona hadalkiisa xal laga fahmayo. Marka waxaan idin leeyahay waa idin still idinku filan tahay Messi, Suarez iyo Griezmann, laakiin u keensada keed u keensada weeryahan. Wax ma qabtaan weeryahan dabal, xataa keed ma idinku jiro. Hal nin kalena weeryahan keensta ama laba weeryahan oo keedka idin soo fariistana keena. Markay saddexdan mid ugu dhaawacmo ama ay wax qaban waayaan, weeryahan dabaal oo kale sida Liverpool markii Maane, Salah, Firmino ay gool waayaan, weeryahan dabaal bay soo geliyaan oo gool dhaliya isagoon gool laga filaynba. Marka arrinta Neymar uma muuqato in la heli kara ninkaase. Arrinta Neymar waa dhimatay. Kow dhaha ninkaas nin la leeyahay Cusmaan Dembele kaa fiican. Ninkaas ma soo socdo ninkaas. Weliba qolyahaas Atletica laga dareeya macnaha. Atletica idinka yaabinayso macnaha, idin dhoyso maxaa hoos ula gashay heshiis wada hadallo Griezmann. PSG waa kasi daran tahay macnaha, PSG ma loo dhawaan karo. PSG Barcelona xiriir xun ka dhexeeya. Hadda ka hor Verratti dalbadeen, waa loo diiday. Neymar waxay dalbadeen, Di Maria waa loo diiday. Ninkaas nimankaas PSG wax ma laga qaadan karo, ciyaartoy ma laga qaadan karaba, iyo Barca iyagu maba ka qaadi karaan, way isnecban yihiinba. Marka waxaan idin leeyahay saddexdan Griezmann still haddaad heshaan, saddex weeriyaan baad haysataan, keedna la imaada.